الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم، فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 79 ee suuratu Yuunus. Waxaa inoo soo socotay qisadii Allah inuu kaga warramayey Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam iyo Fircoon iyo qoomkiisii markii loo soo diray, siraacii adkaa iyo doodii adkayd oo dhex madha. Allah wuxuu yidhi: waqaala wuxuu yidhi Fircawnu, gaalkii Fircoon ah wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi macnaha Muuse iyo Haaruun: i'tuunii, iila imaada. Maya, waxaan leeyahay dadkiisiibuu ku yidhi. Markii qisada hadda waa lasoo koobaye, ushii iyo gacantii markuu tusay, waatay yidhaahdeen wax kani waa sixir, dhawaana waatayna soo mar. Marka si sixirkaas ay uga adkaadaan, waatuu magaalooyinkii oo dhan wuxuu u diray dad xaashiriin ah oo dadka sixirka yaqaan, meel kastoo ay joogaan soo kulmiya, oo markaa meeshii la joogay keena. Dabadeedna bankii ee yowmu ziina, maalintii ciidda, meeshii bannaanayd halkaa in lagu baratamo oo lagu kala adkaado. Marka si saaxiriintii u helo ayuu warkan ku yidhi ee gaalkii Fircoon ahaa madaxdiisa. Faqaala wuxuu yidhi Fircoonu, gaalkii Fircoon ahaa: i'tuunii, iila imaada buui, bikulli saaxirin, saaxir kasta, caliimin, oo cilmi badan oo sixirka aada u yaqaan, wadanka ha laga soo ururiya buui. Amarkiisii waa la qaatay, saaxiriintii waa la keenay. Allah wuxuu yidhi: falamaa jaa, markay yimaadeen, assaxaratu, saaxiriintii, qaala wuxuu u yidhi lahum iyaga Muusa, Nabiyullaahi Muuse: alquu, tuurta buu u yidhi. Halkaas su-aal baa ka horeysaho, sida aayaadka kale Ilaahay ku sheegay, iyagaa ku horreeyey oo waxay yidhaahdeen: ma adigaa tuuranaya ugu horeyn waxda haysid, mase annagaa tuuranaya? Markaasuu wuxuu yidhi: idinku hormara. Taasaa marka hadda laynoo sheegay. Qaala wuxuu u yidhi lahum, saaxiriintii, Muusa, Nabiyullaahi Muuse: alquu, rida, maa antum, wixii idinku ah tihiin, mulquuna, kuwa ridaya. Wal waxaad haysataan tuura buu, waa tuuraysa. Markaasi rideen wixii. Falamaa alqow, markay rideen, hadde waa tii wixii dadkii ayna daraandar ku rideen oo dadkiiba indha sarcaadiyeen. Falamaa alqow, markay rideen, qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse: maa ji'tum alladii ji'tum, waxa aad la timaadeen, bihi kaas, asixru, sixirkii wey. Horta waxaad la timaadeen waa sixir ee xaq ma ah. In Allaha, Allah ayaana sayubdilu, Ilaahay baana burinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa buriyey, oo muxuu ku buriyey? Dee ushii baa la yidhi tuur. Ushii hadduu tuurayna, wixii oo dhan intay hal qaaratay kulli wax yar waatay kaga soo jeensatay oo ku wada liqday. Saasa Ilaahay u buriyey. Marka in Allaha, Allah ayaana sayubdilu, sixirkaasna Ilaahay baa burinaya subxaanahu wa tacaala. In Allaha, Allahna sidiisa, laa yuslixu, ma hagaajiyo, camalalmufsidiina, fasaadka kuwa ka shaqeeya camalkooda Ilaahay ma hagaajiyo subxaanahu wa tacaala oo ma toosiyo. Dee dadka saaxiriinta ana waa mufsidiin, waa dad xunoo wax xun bay ka shaqeeyaan. Marka mufsidiin baa tihiin weeye, camalkiina Ilaahay toosin mayo, guulaysan maysaan ee waad jabaysa. Isla markiina hadday wayba jabeen. Dabadeedna saaxiriintii waaba tay Ilaahay rumeeyeen subxaanahu wa tacaala markay arkeen ee waxa meesha ka dhacay oo Nabiyullaahi Muuse uu la yimid sixir inaanay ahayn ee awood Ilaahay ay tahay. Ileen sixirka cilmigiisu ayaantaas waxbuu taray, maxaa yeele waxay ku ogaadeen ee Nabiyullaahi Muuse mucjizaadka uu la yimid oo ushu ay ka mid tahay sixir inaanay ahayn. Maxaa yeele sixirku inuusan heerkaasi awooddaa gaarin ayay yaqaaneen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayuxiqu allaahu, Allahna sidiisa waa sugaa, alxaqa, xaqiibaa Ilaahay sugaa oo uu caddeeya, bikalimaatih, kalimaadkiisa ayaa Ilaahay ku sugaa waxyiga ah oo Qur-aanka ah, sida haddaba aynu arkayno. Wayuxiqu allaahu, Allah waa sugaa, alxaqa, xaqi, bikalimaatih, kalimaadkiisa waxyiga ah weeye oo Qur-aanka ah ayaa Ilaahay ku caddeeya. Walow kariha, haba nabcaysteena, almujrimuun, kuwa dembiilayaalka ah oo gaalada ah haba nabcaysteen. Maxaa yeele gaaladu xaqu inuu xoogaysto ou caddaado ou adkaado waa necbi. Xaqa Ilaahay wuxuu u sugayaana waxa weeye inuu baatilka uu ka adkaado. Allah wuxuu yidhi: famaa aamana, ma rumayn, limuusa, Nabiyullaahi Muuse ma raacina, ma rumayn.
Ilaa duriyatun, dhallinyaro mooye, oo min qowmih, qoomkiisii ka mida, reer Bani Israa'iil, calaa khawfin, cabsi korkeed iyagoo ku sugan, min Fircawna, Fircoon ay ka baqayaan, wa malaa'ihim, iyo Fircoon, macnaha reer Fircoon madaxdooda. Maxayna ka baqayaan? An yaftinahum, inay diintooda ay ka fitneeyaan. Min qowmi, damiirkaas qoomka ka noqonaya, culimmada mufasiriinta ay xoogaa waa isu khilaafeen. Sida hadda aan marnay, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen qowmi waxay u noqonaysaa Nabiyullaahi Muuse qoomkiisii calayhi salaatu wasalaam oo reer Bani Israa'iil, macnaha dad ka mid ah ayaa rumeeyey bay yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo weli ka baqaya Fircoon iyo qoomkiisii inay diintooda ka fidnayaan. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen maya, haadaas waxay u noqonaysaa gaalkii Fircoon ah. Maxaa yeelay, sida la ogyahay, Nabiyullaahi Muuse calayhi salatu iyo Nabiyullaahi Haaruun reer Bani Israa'iil kulligood waa raaceen, dhallinyara waayeel ma kala harin. Waxa marka dadka yar ay ka raaceen nimanka reer Qibdi bay ahaayeen oo Fircoon iyo qoomkiisu ay ka dhasheen. Famaa aamana, ma rumayn, liMuusa, Nabiyullaahi Muuse, ilaa duriyatun, dad dhallinyaro ah mooye, oo min qowmi Fircoon, qoomkiisa ka mid ah, muuminu aala Fircoon iyo dadkii la midka ahaa weeye, calaa khawfin, cabsi korkeeda iyagoo ku sugan, min Fircawna, Fircoon ay ka baqayaan, wa malaa'ihim. Marka malaa'ihim, Fircoon waa keligiise, waa malaa'ihim maxaa loo oran waaye? Waxaa loo oran waaya de keligiis ma aha, dowlad dhan buu madax ka ah. Marka mala iyo dhan ayaa lasoo qaatay. Wa malaa'ihim iyo Fircoon qoomkiisa, oo min Fircawna ayaa waxay ka dhigan tahay baa la yidhi min aali Fircawna, calaa khawfin, cabsi ay ka baqayaan, min Fircawna, min aali Fircawna, reer Fircoon, wa malaa'ihim, iyo madaxdoodii kale, madaxweyntoodii. Maxayna ka baqayaan dadkaas nebiga raacay? An yaftinahum, Fircoon iyo madaxdiisu inay diintooda inay ka fidneeyaan ayay ka cabsanayaan. Wa ina Fircawna, gaalka Fircoon ah sidiisaba, lacaalin, mid qooqay buu ahaa oo kibray oo isa sara mariyey, fil ardi, arlada dhexdeeda. Macnaha nin laga cabsadu ahaa oo kibray oo arlada ku kibray. Wa ina Fircawna, Fircoon sidiisaba, lacaalin, mid isa sara mariyey buu ahaa oo kibray oo qooqay, fil ardi, arlada ku qooqay. Wa inahu Fircoon la min almusrifiin, kuwa xadgudbay oo xadgudubka badan ayuu ka mid ah, ilaaba uu ka yidhi: "Anaa rabbukum alaclaa." Xadgudub bini aadam xadgudbo kii ugu adkaaba xadgudub. Wa qaala, wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: "Yaa qowmi, tolkaygiiyow, in kuntum, haddaad tihiin, aamantum, kuwa rumeeyey, billaahi, Allah si dhaba kuwa u rumeeyey haddaad tihiin, fa calayhi, cala Allaahi, Allah korkiisa, tawakaluu, tala saarsan, in kuntum, haddaad tihiin, muslimiina, kuwa mukhlisiin ahoo daacada iyo cibaadada Ilaahay u baraxtiraya, Ilaahay tala saarsan. Aayaddaana waxaynu arkaynaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam qowmkiisa wuxuu faraya inay Ilaahay tala saarsadaan. Waase goormo? Bishardi waa marka iimaanna laga helo, muslimiinna ay yihiin kuwo Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay keliya caabudaya subxaanahu wa tacaala. Markaas qofku tawakul waa inuu la yimaadaa. Oo halkaa waxaan ka arkaynaa diinta ama caqiidada iyo tawakulku ma kala haraan. Waa ka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa kaas, waa maxaan ku idhahdaay, waa tala saarsasho. Ilaahay baan, Ilaahayo waa ku caabudaynaa keligaa, waxaan u baahannahayna Ilaahay adaan ku weydiisanayna, talada Ilaahay adaan kuu dhiibanay subxaana wa tacaala. Wakaas facbudhu watawakal calayh, waatii nabiga Ilaahay ku yidhi: Ilaahay caabud, taladana marka u dhiibay. Ilaahay baan caabudaya, ku kalsoonaan mayo, talada u dhiiban mayo, isma raaci kara. In kuntum, haddaad tihiin, aamantum, kuwa rumeeyey, billaahi, Allah, facalayhi, cala Allaahi, Allah korkiisa uun, tawakaluu, tala saarsada, in kuntum, haddaad tihiin, muslimiin, kuwa Ilaahay daacada u baraxtiraya. Haddii iimaankii markii lasoo sheegay, islaamkaani waa cibaadadii, kuwa Ilaahay keligiis caabudayaho cibaadada u baraxtiraya haddaad tihiin, Ilaahay talada u dhiibta subxaanahu wa tacaala. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Muuse qoomkiisa, waa nimanka reer Bani Israa'iil oo nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam: "Cala Allaahi, Allah korkiisa uun baan, tawakalnaa, aanu tala saarsanay." Amarkii nebigay qaateen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay talada waa u dhiibanay. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin.
Markaas Ilaahay baryaya. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, cala Allaahi, Allah korkiisa uun baanu, tawakalnaa, aanu tala saarsannay. Jaar majruurka la hormarinaya mar walba xasri buu faa'iideynaya. Allah keli ah, cid kale maya, keligii baan ku kalsoonnahay oon talada u dhiibay. Markaasay Rabbi baryaya: Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, fitnatan, fitnaha nooga dhigin, lilqowmi, qoladii, aldaalimiin, ee daalimiinta ah, fitnaha nooga dhig. Macnuhu waxaa weeye gaaladii intayna la dagaalamaan, macnaha Fircoon iyo qoomkiisii, oo ay naga adkaadaan, markaa haddee laba siyoodba waa ka imaan kadha oo fitno ah. Iyagu inay ku fidnoobaan oo yidhaahdaan hadday yihiin dad Ilaahay, maxaan ku idhahda, Ilaah dhaba raacay oo Ilaah xaqa caabudaya, maxaan uga adkaanay? Ilaahay ma u hiiliyo, oo taa fidnay noqonaysa. Dadka muslimiinta gaalada hadday ka adkaadaan, gaalada waa ku fidnoobaan oo waxay yidhaahdaan hadday islaam yihiin oo Ilaahay ay nooga dhow yihiin, maxaa Ilaahay u ilaalin waayo? Maxaa Ilaahay u difaaci waayo? Maxaan anagu uga adkaanay? Waka dhinac kalena fidnada waa ka imaanaysaayo, markii laga dadka muslimiinta laga adkaado inay diintoodii ka fidnoobaan iyaga laftigooda. Waa sida dadka hadda dad badan muslimiina ku dhacday. Waa laga adkaaday, gaaladii waa ka adkaatay, dowladihii iyo dadkii madaxda ahaa intoodii badnayd, ilaa man raximahullah, waxaa weeye diintii waa laga tegey. Shucuubtii baa xataa in badanoo ka mida diinta ay ka tageen, maadaama laga adkaadayo gaaladii ay adkaatay. Allah mustacaan. Taasaa maanta taagan. Rabbanaa, yaa rabbanaa, laa tajcalnaa, ha naga yeelin ee fitnatan, fitna ha nooga dhigin. Marka gaalada marka ay maxaan ku idhahdaay ay ku fidnoobayso, fitnatan bimacnaa mafcuul bay noqonaysaa, ay maftuuna, kuwa lagu fidnoobo oo gaalada ay ku fidnoobaan, Ilaahay ha naga dhigin. Lilqowmi, qoladii fitnaha nooga dhigin, aldaalimiina, ee daalimiinta ah, oo ama iyagu ay nagu fidnoobaan ama anagu diintaan kaga fidnowno. Wanajinaa, bay yidhaahdeen, Ilaahay oo naga badbaadi, Rabbiyoo nagu badbaadi, biraxmatika, naxariistaada sababteeda Ilaahay oo nagaga badbaadi, min alqowmi, qoladii, alkaafiriin, ee gaalada ah. Ilahay naxariistiisa ku tawasulayaan, Ilaahay ku baryaan. Wanajinaa, Ilaahay oo na badbaadi, biraxmatika, naxariistaada Ilaahay oo nagu badbaadi, min alqowmi, qoladii xaggooda naga badbaadi, alkaafiriin, ee gaalada ah. Allah wuxuu yidhi: Waxayna waxaan u waxyoonay ilaa Muusa, nabiyullaahi Muuse, wa akhiihi, iyo walaalkiis Haaruun ahaa, waxaan u waxyoonnay an tabawa'a, dejiya, liqowmikumaa, qowmkiina reer Bani Israa'iil ah, bimisra, Masar dejiya, Masar ka dejiya, buyuutan, guryo ka dejiya, macnaha Masar deegaan uga dhiga. Wajcaluu, yeela, buyuutakum, guryihiinana, qiblatan, kuwa qiblada u jeeda, ay mutawajahatan ila alqibla ama mutawajihatan ila alqibla, kuwa qiblada u jeeda ka dhig. Waaqiimuu salaa, salaadana ooga. Aayaddan waa intii aanay soo tegin oo baddii aanay ka gudbin Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam iyo reer Bani Israa'iil, oo dhulkii Masar la joogay, oo Fircoon markaa xukunkiisa weli uu taagnaa, ayay sidaan qoomkooda kula talinaya. Waa waxayna waxaan u waxyoonay ilaa Muusa, nabiyullaahi Muuse, wa akhiihi, walaalkiis Haaruun, an tabawa'a, askumiya oo dejiya, liqowmikumaa, qowmkiina, bimisra, Alexandria magaalada la yihahdo waa la yidhi, laakiin sida raajixa waxaa weeye dhulkii marka ay deganaayeen oo Masar ka mid ahaa, buyuutan, gurya ka dejiya, macnaha guryo uga dhis. Wajcaluu, ka yeela, buyuutakum, guryihiinana, qiblatan, kuwa qiblada u jeeda ka dhiga. Oo markaa Baytulmaqdis iyo halkaas u tukan jireen Yahuudiya, halkaa in loo jeediyo, halkaas macnaha kuwa u jeeda ka dhiga. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen wajcaluu buyuutakum qibla waxaa loo jeedaa kuwa guryihiina ka dhiga kuwa lagu tukado, oo qibla bimacnaa salaad lagu tukado ka dhiga. Oo markaa culimada qaarkood waxay yidhaahdeen Fircoon iyo qowmkiisa ayaa u diidi jiray reer Bani Israa'iil inay tukadaan, oo markay tukanayaan in banaanka lagu arko ma ogolaan jirin. Sidaa daraad baa waxaa la yidhi guryihiina isaga tukada oo meelaa ku tukataan guryihiina ka samaysta. Waatan marka salaadii la farayay, waaqiimu salaa, salaadana ooga baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala, oo tukada. Wabashir, u bishaaray, almu'miniina, dadka mu'miniinta, rasuulka Ilaahayow u bishaaray. Oo cidda hadda amarka la siiyey hadda waa Nabiyullaahi Muuse gaar ahaan. Markastoo Nabiyullaahi Muuse amarka la siiyana Hadda Nabiyullaahi Haaruun wuu la wadaaga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, innaka adigu aatayta waxaad siisay Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa, wa malaahu iyo madaxdiisa, ziinatan, qurux adduun baa siisay, adduunyada wax lagu raaxaysto oo laysku qurxiyo ayaad siisay, wa amwaalan, xoolo ayaad siisay, filxayaati, noloshii dhexdeedii, addunyaa ee dhoweyd. Rabbanaa yaa rabbanaa, adduunkaa waxaad u siisay iyo barwaaqadaas iyo xoolaha iyo quruxdaas, liyudiluu, inay ka dhumaan, can sabiilika, jidkaaga inay ka dhumaan. Laamkan liyudiluu waxaad mooda culimmadu inay u badan yihiin laamulcaaqiba inuu yahay, liyudiluu inay ka dhumiyaan, cafwan, yudiluu ficilku waa mucadda ah. Rabbanaa yaa rabbanaa, waxaad u siisay ee quruxdaas iyo xoolaha reer Bani Israa'iil, liyudiluu, inay dadka ka dhumiyaan, can sabiilika, jidkaaga dadka inay ka dhumiyaan. Laamku marka laamulcaaqiba buu noqonayaa. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu xoolaha kan siinayay kama ahayn dadka inay dhumiyaan, laakiin xoolihiibaa waxay keeneen iyo barwaaqadii aakhirka dadka inay waddadii ka dhumayaan. Culimmada qaarkoodna waxay akhriyaan liyadiluu, inay dhumaan, can sabiilik, oo ficilku markaas iyagu inay dhumaan ayaa loo jeedaayo, macnaha naftooda ay dhumiyaan, oo marka laasim buu noqonaya. Rabbanaa yaa rabbanaa bay yidhaahdeen, idmis, tirtiro, baabi'i, calaa amwaalihim. Ducadii Nabiyullaahi Muusa wata. Rabbanaa yaa rabbanaa, idmis, tirtir buu yidhi, calaa amwaalihim, xoolahooda Ilaahay ka tirtiroo ka baabi'i. Washdud, Ilaahayou xir oo adkay, calaa quluubihim, quluubtoodana adkay. Falaa yuuminuu, yaanay rumayn, xataa yarow, ilaa ay ka arkaan, alcadaaba, cadaabkii, alaliima ee xanuunka badnaa inaanay rumayn. Si aanay u rumayn qalbigoodana Ilaahayow xir. Goormuu ducadaa nebigu ducaynayaa? Waa markii ay ka quusteen Fircoon iyo qoomkiisu inay xaqii raacaan, sidii Nebiyullaahi Nuuxba qoomkiisa markuu habaaray waxay ahayd markuu ka quustay inay xaqii rumeeyaan. Maxaa yeele nebigu inuu intuu rajo ka qabo ee qoomkiisu inay xaqa raacaan, dee inuu habaaro maaha eh, waa inuu u duceeyaa. Washdud, xir bay yidhaahdeen, calaa quluubihim oo falaa yuuminuu, markaas aanay rumayn xaqii, xataa yarawu lcadaaba, ilaa cadaabka ay ka arkaan, alaliima ee xanuunka badnaa. Haddii cadaabka maalinta arkaanoo haddii la cadaabana, dee iimaan markaas waxba tari maayo. Qaala wuxuu yidhi Allah: qad xaqiiqe ujiibat, waa la aqbalay, dacwatukumaa, labadiinnii baryadiinnii waa la aqbalay. Nabiyullaahi Muusena waa duceeyey, Nabiyullaahi Haaruunna aamiin buu lahaa. Ee fastaqiimaa, toosnaada, walaa tatabicaan, ha raacraacinina, sabiila aladiina, kuwii jidkoodii, laa yaclamuun, aan waxba ogeyn oo gaalada ah, jidkooda inaad raacdaanna iska ilaaliya. Weli waxaa inoo socday aayaadkii Ilaahay uu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam iyo gaalkii Fircoona iyo madaxdiisii, siraacii dheeraa oo dhex maray. Waxaa inoo soo dambeysay labadii aayadood oo aayadda horena Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku dacweynayey Fircoon iyo qoomkiisa, oo Ilaahay uu uga baryey xoolaha Ilaahay uu siiyey Ilaahay inuu ka baabi'iyo, quluubtoodana inuu ka dhigo kuwa xaqu aan gelin oo quluubtooda xaqa laga xiro. Aayadda dambena Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay: qaala qad ujiibat dacwatukumaa. Allah wuxuu yidhi labadiinna baryadiinnii waa la aqbalay. Culimmada waxay isweydiiyeen, haddee baryada iyo habaarka waxaa soo waday Nabiyullaahi Muuse keliya calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Muusa, waa tiiliyi, rabbanaa inaka aatayta Fircawna wamala'ah. Maxaa hadda loo yidhi, loo tahniyeeyey dacwatukumaa, baryadiinna Ilaahay waa aqbalay? Macnuhu waxa weeye baa la yidhi, Nabiyullaahi Muusena waa duceeyey, Nabiyullaahi Haaruunna aamiin buu u lahaa. Halkaa waxaa laga qaatay dadka haddii qofuu duceeyo inta kalena aamiin ay yidhaahdaan, sidii iyagoo wada ducaystay oo kale wey. Fastaqiimaa, toosnaada baa la yidhi, labadiina xaqa ku toosnaada, is-ilaaliya. Walaa tattabicaani, tatniyadan waxaan ku yidhaahdaa ee nahyiga ah nuunu tawkiid baa lagu sii xoojiyey. Walaa tattabicaani, ha raacraacin, iska ilaaliya, ka taxadara, sabiila aladiina, kuwii jidkoodii inaad raacdaan, laa yaclamuun, aan waxba ogeyn, waa Fircoon iyo qoomkiisa. Allah wuxuu yidhi: wajaawaznaa, waxaanu ka gudbinay, bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddii baan ka gudbinay. Waa tii Ilaahay uu faray subxaanahu wa tacaala habeen habeenada ka mid ah Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun qowmkoodii reer Bani Israa'iil inay la guureeyaan oo ay dhaqaaqaan oo dhinacaas iyo Shaam inay aadaan. Halkaasna bad baa kaga beegan. Baddii marka ay kusoo dhowaadeen subaxdii oo markaas la cabsaday oo Nabiyullaahi Muuse qoomkiisa reer Bani ay yidhaahdeen innanaa lamudrakuun, waa nala haya, gadaalna Fircoon iyo ciidankiis baa naga soo socda oo nagu soo dhow, horeyna baddiibaa na hortaalla, meelaan ka marno ma hayno, sidee yeelayna? Waatuu yidhi qaala kallaa, maya oo maya, ina rabbii maci, aniga waxaa ila jira rabbigay, rabbi baa ila jiraho, isaga i hanuunihii toosinaya. Marka waa tii la yidhi usha badda ku dhifo. Dabeedna ushii hadduu badda ku dhiftay, baddii waatay kala dilaacday. Weliba dilaac keliya maaha 12 wado ayaa baddii ka furmay, oo 12kii qabiil oo reer Bani Israa'iil mid walba waddaduu leeyahay uu garanayo, mid walba uu waddadiisa marayo. Haddana waxaa la yidhi oo is arkayeeno meelaha iska arkaan ayaa baddii kor aaday, macnaha sida buuraha oo kale noqotay, inay biyihii meel ma aadine biyihii kale fuulayaan, meelaha iska arkaan ayaa loo furaalay si aysan ugu malayn qolo intii kale dadku inay ka hareen. Dabadeedna baddii markay ka dhammaadeen waa tii Fircoon iyo qoomkiisii iyaguna baddii ay soo galeen. Caqlixumadooda waxay is yidhaahdeen idinkuna baddu saas idinkula ballaqmaysa. Goortay kusoo dhammaadeen Fircoon iyo qoomkiisii baddii marka waa tii sidii hore laga dhigay oo laysku celiyey. Taasaa Ilaahay ka warramaya. Allah wuxuu yidhi wajaawaznaa, waxaanu ka gudbinay bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddii baanu dhaafinay, berrigii kalaa la geeyey. Fa atbacahum, waxaa dabagalay Fircawnu, gaalkii Fircoon ahaa, wa junuuduh, iyo ciidamadiisii baa dabagalay, baqyan, dulmi dartiis. Xaq kama wadan, maxay ka wateen? Ilaahay bay rumeeyeen, amar Ilaahay bay qaateen, waxba kama wadan. Baqyan ay dulman, dulmi sababtiis, waa mafcuulu lahugii ayay u dabagaleen. Wa cadwan, iyo cadowtinimo darteed ay rabaan inay wax soo yeelaan. Xataa idaa adrakahu qaraqu, way daba joogeen. Maxaa markaa dhacay? Baddii goortay ku dhammaadeen ayaa baddii laysku celiyey. Xataa idaa adrakahu, ilaa uu ka haleelay gaalkii Fircoon ahaa, algaraqu, maashayntii ay ka haleeshay oo biyihii baa laysku celiyey. Markaas ayuu biyihii ku haftay, halkaas ayuu ku baktiyey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi goortuu arkay inaanay waxba u harin, aamantu, waxaan rumeeyey, annahu shaniye laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin, ila aladii, allihii mooye, aamanat ay rumaysay bihi allahaas banuu Israa'iila, reer Bani Israiil ay rumeeyeen. Allihii reer Bani Israiil ay rumeeyeen mooye ilaah kale inaanu jirin, macbuud kale inaanu jirin ayaan hadda qiray buu yidhi. Waa goormo goorteed? Malaku Jibriil waxaa nebigu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam sidaa afka markuu u kala qaaday inuu yidhi low ra'aytanii wa ana aakhidun min xaali lbaxri, haddaad i arki lahayd markii dhoobada badda hal mar intaan dafay afka aan ugu riday, si Ilaahay naxariistiisu aanay u gaarin oo towxiidka aanu u dhammaystirin. Marka waxba lagama aqbalin. Waa ka maxaa yeelay markaasoo kale waxba lama aqbala. Allah wuxuu yidhi xataa idaa adrakahu, ilaa uu ka haleelay ee gaalkii Fircoon ahaa, algaraqu, maanshayntii biyihii badda lagu hafajiyey. Qaala, wuxuu yidhi markaas aamantu, waxaan rumeeyey, annahu shaaniye laa ilaaha, macbuud inaanu jirin xaq lagu caabudo, ila aladii, allihii mooye, aamanat ay rumaysay bihi kaas allahaas banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil, waana aniguna sideedaba min almuslimiin ayaan ka mid ahay. Laakiin lagama aqbalin. Waxaa loo yidhi alaana, warma hadda ayaad towxiidka ku dhawaaqaysa? Alaana, hadda miyaad aamanta aada rumaynaysa oo xaqii aada raacaysa? Walxaali qad casayta, adigoo caasiyey, qablu, hadda ka hor adigoo in badan Ilaahay caasiyey, ilaa uu ka yidhi anigaaba rabbi ahba oo rabbigii sare anaaba ah, maa lakum ilaahin hayri, ilaah kale ma lihidin. Xataa mar waa tuu yidhi. Ma hadda goortii nafta iyo halkaa timi waad aragtay inaadan baxsanayn miyaa towxiidka ku dhawaaqaysaa? Lagaa aqbali maayo adigoo hadda ka hor rabbi caasiyey. Wa kunta, waxaadna ahayd sidaada, min almufsidiin, kuwa fasaadka ka shaqeeya oo arlada fasaadka kaga shaqeeya. Weliba fasaadku waa kala xoog badan yahay, kufri iyo gaalnimo kii ugu adkaa, ilaaba uu yidhi aniga hallay caabudo, waxaasaad ka shaqayn jidhay baa. Sidaa daraaddeed ma mudnid towxiid in lagaa aqbalo.
Haddee towxiidka marka mararka aan la aqbalin waxaa ka mid ah maa lam yuqarqir, qofka naftu halkaa hadday soo gaadho, dee markaas hadduu maantuna leeyahay laa ilaaha illa Allah, laga aqbali maayo markaa ka hor haddaanu towxiid haysan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falyowma, maanta ayaan, nunajiika, Fircoonow, aanu ku badbaadinaynaa, bibadanika, badankaaga maanta ayaanu badbaadinaynaa, macnaha baktigaaga wey, waa badan aan ruux lahayn ayaanu ku badbaadinaynaa, litakuuna liman khalfaka aaya. Mufasiriinta in badan waxay yidhaahdeen nimankii reer Bani Israa'iil oo Fircoon uu boqolaal sano gumaysanayay, macnaha faraacinadii baa gumaysan jiray, isagoo waqti dheer buu gumaysanayay oo nafta uu ku dhibay, waxaa adkayd inay rumaystaan gaalkii Fircoon ahaa waa baktiyeyba, waa dhintay. Maxaa yeele wuxuu odhan jiray anaaba ilaah aba. Marka arrintaasay u ogaadaan ayaa waxa weeye baktigiisii bannaanka loo soo tuuray ama meel buur ah ayaa la saaray ayaa la yidhi, si halkaa looga daawado gaalkii odhan jiray anigaa ilaah ah baktigiisiiyo halkaa saaran si loo wada arko. Saasaa marka badankiisa Ilaahay u badbaadiyey. Falyowma, maantaba Allah yidhi, nunajiika, waanu ku badbaadinaynaa, bibadanika, badankaagiyo aan ruux lahayn, macnaha baktigaaga aan ruux lahayn ayaanu badbaadinayna. Maxaana baktigiisi bannaanka loo soo dhigay? Litakuuna, si aad u ahaatid, liman khalfaka, dadka adiga kaa dameeya, aaya, cibro si aad ugu noqotid, si dadka kaa dameeya ilaa qiyaami saaca ay kuugu cibro qaataan. Qofkii kibra oo meeshaad gaadhay gaarah oo sidaa u kibra, in foolxumadaas Ilaahay badayo subxaanahu wa tacaala, oo sidaas Ilaahay u cadaabayo, u ciqaabayo. Cid walba marka kibidhah ee waxaa loogu cibro qaadanayaa Fircoon sidii Ilaahay u galay oo Ilaahay u caabuday, Ilaahay maxaanku Ilaahay u cadaabay subxaanahu wa tacaala. Litakuuna, si aad u ahaatid, liman khalfaka, cidda adiga kaa damaysa ayaan badankaaga bannaanka usoo dhigayna, aaya, cibro si aad ugu noqotid. Waina kaiiran, in badan, min annaas, dadkii ka mid ah, can aayaatinaa, aayaadkayaga xaggooda, lagaafiluun, kuwa xogmoognimo kaga sugan weeye oo warba aanu aayaadka Ilaahayna. Taasaa ka mid ah ciddii Ilaahay caasiday Ilaahay inuu ciqaabayo oo meel xille Ilaahay inuu dhigayo subxaanahu wa tacaala. Madxafka Qaahiro ku yaalla waxaa yaalla meydad la yidhi waa faraacinadii. Fircoonkaasi ma ku jiraa mase kuma jirin? Allahu aclam, Ilaahay baa og. Laakiin waa ku jiray ilaa wa ilaa oran mayno, maxaa yeelay dee xaqiiqada inagu ma ogin, wax daliila looma hayo. Inuu ku jirana waa dhici kadhaa, inaanu ku jirina waa dhici kadhaa. Laakiin Qur-aanka Ilahay wuxuu inuu ku sheegay ayaantaa jirkiisa in la badbaadiyey oo baddii aanay liqina, goortu baktiyey bannaanka in loo soo tuuray. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaqad, xaqiiqe ah, bawa'naa, waxaanu askuminay, banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaanu dejinnay, mubawa'a sidqin, wanaag makaanu dejintiisa ayaanu dejinnay, meel wanaagsan oo la dego ayaanu dejinnay. Waa Shaam. Hadday kasoo gudbeen, maxaan ku yidhaahdaa, baddii, Shaam baa la dejiyey. Haddee Masarna iyagaaba dhaxlayba oo la wareegay Fircoon iyo dowladdiisii markii la baabi'iyey. Walaqad, xaqiiqe ah, bawa'naa, waxaanu askuminay, banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil, mubawa'a sidqin. Waataynu soo marnay, sidqin wax kastoo loo idaafeeyo waa wax la ammaanayo. Sidqin meeshaan marka wanaag iyo sharaf baa loo jeeda iyo wax aada iyo aada u qiimo badan. Mubawa'a sidqin, wanaag iyo maxaanku idhahdaa qiime iyo qurux makaano dejinteeda ayaanu dejinnay, meel la dego, macnaha meesha ugu fiican. Warasaqnaa, waxaanu ku arsuqnay reer Bani Israa'iil, min aayibaati, waxyaalaha xalaasha ah, cuntada teeda macaan oo xalaasha ah ayaanu ku arsuqnay. Allah wuxuu yidhi: fama khtalafuu, isma aanay khilaafin reer Bani Israa'iil, xaqii iskuma khilaafin, xataa jaaahum, ilaa uu uga yimid, alcilmu, ogaalki ilaa uu uga yimid. Xaqii iskuma khilaafin. Ogaalku muxuu yahay? Towraad waa layidhi. Markii Towraad Ilaahay uu soo dejiyey ayay iskhilaafeen oo xaqii ku kala tageen, oo haddii qaarkood waaba iyagii, maxaan ku idhaahdaay, ee dibiga caabuday, inkastoo ay ahayd dibiga markay caabudayaan intaan Towraad loo keenin. Si kastaba ha ahaatee, culimmada qaar baa yidhi xaqii cilmiga u yimid wuxuu ahaa kitaabkii Towraad ah, markaasi kala qaybsamay. Marka waxaa loo jeedaa nimankii waagaa joogay. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen: fama ikhtalafu xataa jaahum alcilmu, cilmiga waxaa loo jeedaa risaalada Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka. Markaas iskhilaafeenoo qaarna hadday in yarna nebigay bay raaceen calayhi salaatu wasalaam, In badanna nebigii bay ka hor yimaadeen. Ina rabbaka, rabbigaa, rasuulka Ilaahayow, yaqdii mid kala xukumi weeye, baynahum, reer Bani Israiil dhexdooda, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda wuxuu Ilaahay ku kala saaraya, fii maa kaanuu, waxay ay ahaayeen, fiihi dhexdiisa, yakhtalifuun, kuwa isku maandhaafa, xaqay isku diidi jireen adduunyada, Ilaahay maalintaasu kala saari doonaa subxaanahu wa tacaala. Fain kunta, haddaad tahay, rasuulka Ilaahay maba ahide, fii shakin, shaki dhexdiisa haddaad kaga sugan tahay, mimaa kii xaggiisii anzalnaa aanu kuu soo dejinay, ilayka adiga xaggaaga, Ilaahay xaggiisa inuu kaaga soo degay Qur-aankan, shaki hadduu kaaga jiro, fas'al, warayso, aladiina kuwii weydii, yaqra'uuna akhrinaya, alkitaaba, kitaab Qur-aanka, kitaabkii akhrinaya, macnaa waa kutubihii hore kuwa akhrinaya wax ka yaqaan, min qablika, adiga hortaa ka warayso. Waa Cabdulaahi ibnu Salaam iyo dadkii muminiinta ahaayo reer Bani Israiil ahlu kitaab ka soo islaamay, iyaga weydii baa iyagaa kuu caddaynaya kitaabka Qur-aanka inuu yahay xaq Ilaahay xaggiisa ka soo degay. Taqriiban culimmadu waxay yidhaahdeen nebigu ma shakin calayhi salaatu wasalaam, inuu shakiyana kama dhici kadhe eh, dadkii muminiinta ahaa ayaa arrintan loo soo marinaya oo waxaa la leeyahay haddaad shaki ka qabtaan risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka Ilahay xaggiisa Ilahay inuu ka soo dejiyey, waraysta nimanka culimada ahoo daacadda ah oo reer Bani Israa'iil, waxay idiin sheegayaan Qur-aanka tilmaamihiisii bay hayaan, Towraadii Injiil bay ku hayaan, iyagaa idinka markhaanti kacaya Qur-aanku Ilahay xaggiisa inuu ka soo degay subxaanahu wa tacaala. Laqad xaqiiqe eh jaa-aka, waxaa kuu yimid, alxaqu, xaqii baa kuu yimid, min rabbik, rabbigaa xaggiisa ayuu kaaga yimid. Waa waxyiga nabiga loo soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Falaa takuunanna, ha ahaanin ha ahaanin marna, min almumtariin. Waxaasoo dhan inaga ina ku socdaan kuwa xaqa ka shakiya marna ha ka mid noqonin, oo xaq ee Qur-aanka iyo risaalada xaqnimadeeda kuwa ka shakiya weligaa ha ka mid noqonin. Allah wuxuu yidhi: walaa takuunanna, ha ahaanin, min aladiina kuwii ha ka mid noqonin, kadabuu beeniyey, biaayaati illah, Ilaahay aayaadkiisa beeniyey ha ka mid noqonin, oo fatakuuna aad ahaatid markaas min alkhaasiriin, kuwa khasaaray aad ka mid noqotid. U fiirso marka Nabiyullaahi Maxamed sida loogu digayo calayhi salaatu wasalaam, oo aanay dhici karin inuu Ilaahay aayaadkiisa beeniyo. Inagu xaggee joogna? Cidda loo digayaa dadka kale wey, inagu aynu ka mid nahay. Walaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin marna, min aladiina kuwii ha ka mid noqonin, kadabuu beeniyey, biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, ama kuwa waxyiga ha noqdeen ama kuwa kowniga ah ku cibro qaadan waayo, kuwaana qaadan waayo, oo fatakuuna markaas aad ahaatid min alkhaasiriina, kuwa khasaare adduun iyo aakhiraba aad ka mid noqotid. Ina aladiina kuwa xaqat ay ku waajibtay calayhim korkooda kalimatu rabbika, rabbigaa ballanqaadkiisii kuwa ku sugnaaday. Oo maxay ballanqaadkaani muxuu yahay? Inay naar gelayaan wey, xaqana aanay rumaynayn marna, kuwaa wey. Ina aladiina kuwa xaqat ay ku sugnaatay calayhim korkooda kalimatu rabbik, rabbigaa ballanqaadkiisu u ballanqaaday inay naar galaan, laa yuuminuuna, weligood xaqa rumayn mayaan. Maxaa yeelay xaqiibaa qalbigooda laga xiray, Ilaahayna ma dulmin, xujadii waa lagu oogay oo lagu oogay oo lagu oogay, waa diideen, markaasay mutaysteen xaqa qalbigooda in laga xiro, naarna ay u waajibtay, Ilahay u waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Walow jaacathum, xataa hadday u timaado, kullu aayatin, mucjiso kastaa hadday u timaado, laa yu'minuun ayaa kula socote eh, xaqii rumayn maya. Wax kastoo la tuso oo mucjiso ah weligood xaqii rumayn maya. Walow jaacathum, xataa hadday u timaado, kullu aayatin, aayad walba xaqii rumayn, mucjiso kasta hadday u timaado xaqii rumayn mayaan, xataa yarow, ilaa ay ka arkaan, alcadaaba, cadaabkii, waa cadaabka aakhire ah, alaliima ee xanuunka badan, ilaa naarta ay ka galaan waxaa weeye xaqa rumayn maya. Xataa yarow, ilaa ay ka arkaan, alcadaaba, cadaabkii. Walow jaaadu, xataa hadday u timaado, macnaa xaqii rumayn mayaan, kullu aayatin, mucjiso kasta, xataa yarow, ilaa ay ka arkaan, alcadaaba, cadaabkii, alaliima ee almu'lima, aada iyo aada u xanuujinayay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.